Ninkii xumaa ee caaqil ilmahagaa dhalay oo sidaan kuu dhaliilay, waxaa igu balana inaa ayakoo dhan kaa saraysiiyo.
Qoftay kugu soo celinayaa bisdha, ilaa haddeerta ma igu soo celin, xaa qaldan?
Arooska iyo waxyaabaha aad ku samayn lahayd waxaan u baahanahay aniga inaad isiiso.
Waxaana laga yaabaa xilligan inay dhibaato ku jirto. Ha dhibooto eeda xun, mana laga yaabo ilaa ay kuwaalinayso qoftaas wax naxariisa inaa u muujiyo. Teleefoonkayga sidaadaba ammaan iisii.
Acuudu billah, waxaan damiir ma lame, waa la yaabay.
Qof nool naf ku jira haddaa tahay, dambe ay soo wacan.
Oh shit, way igu dambi ka waran. Caaqil, si walba aniga waan ku jeclahay iyo si walba nafteeda muhiima ugu tahay. Marba haddaa igu inkirtay cunuga adiga dhashay, nin ma lahan, raaxayso, nolol qurux badan ayaan kuu rajaynayaa caaqil. Ninkaana sidaan leh waay, weligiisana isma bedelaayo. Go'aan inaan ka qaato waa hadeertaan.
Haddaba qof qiimeed garan weysa sidaan ayaa u dambeyso.
Caaqilkayga, inkastoo aan ku heli waayey, hanan waayey noloshaada, xiisahan kuu qabay iyo hibashada dareenkayga, uma malaynayo inay ka harayso laabteeda, balse xasuustaada sinaba uma hilmaamayo. Halkaad laabta kaga taalay uma malaynayo marnaba inaad ka tirmi doonto. Caaqilkayga, waxaan ku leeyahay noloshaada Ilaahay ha kuu qurxiyo, balse lagama yaabo dib dambo magacaaga inaan soo hadal qaado. Waxaan u haystay in adiga ku leeyahay oo caaqilkayga aad tahay, balse ma laga yaabo maanta wix ka dambeeya inaan kusoo raadsado. Canugayga aa inkirtayna anigaa hooyo aabbo u noqonayo, balse Ilaahayna ma dayacayo. Guulaysaan ku leeyahay.
Xabiibti, maxaa kugu dhacay oo la fikiraysaa? Ila hadal boqoradeeda.
Maya, ma fikiraynin.
Okay Amiisha, sabarloogada guriga waa kuwana, waxaana diyaar u ahay inaan kugu saxiixo. Tan kala labaad, inaad reerkaaga kaa doonto oo si sharaf leh oo lii kaa siiyo, gurigaagana oo aan ku camiro.
Aniga odagaa ma jecli, laakiin haddii lagu wareejinayo gurigan, wax walba waan inaan iska ogolaadaa.
Wax alaale waxaa rabtidna aniga diyaar ayaan ku ahay inaan ku wanaajiyo.
Diyaar waaye sabarloogada haddaad igu wareejinayso, laakiin maxaan sameeyaa? Waa ogta abeega wuu i deeriyey. Maxaan sameeyaa marka?
Okay Amiisha, aabbahaaga aniga ayaa la hadlayo, waana waalid. Wax walba uu kugu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu adiga kuga canaananayo. Wax walba aniga ayaa ka dhaadhicinayo. Hadda ayaa waca.
Aabahayga asaga aqoon maba u lahanbo, balse maxaa ka rabtaa? Ha ku qanco, waan u wacayaa. Hay, waayahay, la hadal. Muu malaynaya aabahayga inuu kaa yeelay? Aad ayuu madax adag yahay.
Dhib ma lahan, ii wac oo keliya.
Hoo, waa kanaa, la hadal.
Halo.
Haa, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, yaa waaye?
Waxaa kula hadlayo gabadhaada Amiishaa.
Ya, adiga maxaad ku hadlowsaa?
Waa wiil ay soo arkoodeen.
War adiga mid ma kuu sheegaa?
Waa nin gabadhaada Amiishaa ay soo arkoodeen.
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Wax Aniishaa lalahay ma aqaano. Gabar Aniishaa lalahay aniga ma dhalin, ma fahantay?
Oo gabadhaada Amiishaa.
Gabadhaada haydhiina horta.
Adiga ma dhalin?
Aniga ayaa dhalay, balse iyada intaan dhalan lahay waxay iga wanaagsaneed inaan aniga waxba dhalin. Koley aniga nasiibadaas xun aniga waan deeriyey. Ama ninkay doonta ha raacdo ama bannaanka lagu haasto, ayada u taalaa. Allahaaga haddaa taqaani, dib damba ha iisoo wicin.
Adeer macan, horta hore sug, saasaa dhihin.
Ee, adiga mid makuu sheegaa? Aniga hay qasbin adiga. Dhoocishaas xun Aniisha la dhahaya hadalkeeda daa ii wadi. Bataatan ha ila hadlin. Iyo isoo sheeganin, anigana ma sheeganayay. Haddii dhahdo aabahayga waaye, kow ayaan ka siinayaa. Adigana waa ku salaamayaa, bay.
Halo. Bismillaah. Oo abu maxaa daaray? Calool adkaada asaga. Oo anuu hadlay ayuu taleefonka ugu jaree. Wallaahi waa yaab. Aniga waxaan jeclaa gabadhan waalidkeeda si sharaf leh inaa ugu doonto, laakiin waalidkeeda sidaa maxay ugu dhaqmayaan? Qalbi haddeertaa maxaa sameynaa?
Waanba oga aabahayga sida inuu yahay. Haddana waxaan sameeya ma aqaani, balse anigaa nolosheeda dhisanayo.
Aniisha, waxba ha fikirin. No problem.
Wax walbo aad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynayo. Aroos waaliya, aqal, wax walba aad jeceshahay aniga ayaa bixinaya. Qarash xaggiisana ha ka walwalin. Dalbi alaale waxaad jeceshahay, aniga ayaa kuu samaynaya. Balan aniga kaa qaadan waayo labada dhinac. Aabbahaaga inuu sidaan kuula hadlo, ninkii xumaa ee caaqil ilmahagaa dhalay oo sidaan kuu dhaliilay, waxaa igu balana inaa ayakoo dhan kaa saraysiiyo.
Aroos iyo waxyaabahaas aniga hadeerta maba u baahnay.
Qoftay kugu soo celinayaa bisdha, ilaa haddeerta ma igu soo celina, xaa qaldan? Laakiin maxaa ka rabtaa haddeerta? Haddee soo wiceed waan iskaaga ciyaari lahay wallaahi. Waaba qof madax adag. Aabbaheed waa soo buriyey, warka ma maqleyso, anigana waa buriyey. Talo waxaa laga yaabaa xilligan inay darbijiif iska noqotay, ilaan meel kale aad ma taqaanay. Go'aana ma iiga qaadan karto, sababtoo ah zaa'id ayay jeceshaani. Harafa haddee musiibada xun, anigana saana istireexa. Waxaana laga yaabaa xilligan inay dhibaato ku jirto. Ha dhibooto eeda xun, mana laga yaabo ilaa ay kuwaalinayso qoftaas wax naxariisa inaa u muujiyo.
Arooska iyo waxyaabaha aad ku samayn lahayd waxaan u baahanahay aniga inaad isiiso. Diyaar ma u tahayna?
Adiga sidaa jecesha, anigana si walba diyaar ayaan kuulahay. Hortana sabarloogada igala wareeg. Saacan laga bilaabo guriga adiga ayaa mas-uul ka ah.
Aroos muxuu ii tarayaa aniga? Nin bini'aadan isku haleen ma galo. Lacagta arooskaan ku dhigi lahaana dahab ayaan ku gadanayaa. Waa mahadsan tahay. Runtii waan ku faraxsanahay midaan inay dhacdo.
Aniisha, waa mahadsan tahay dhihin. Wax walba waa u qalantaa. Haddana waa israacaynaa, suuqa ayaa tegaynaa, alaab alaabtaa jeceshahay ayaa soo gadanaysaa. Kabacdi lacagtaadana gacanta ayaa kugu shubaa, waan israacaynaa.
May, may, aniga kuma raaci karo, ilaan cunugan qofa ugu tagaaya ma haysto. Asagoo markaa adiga kaligaa le iska bax, alaabtana adiga le noo soo dooq.
Xabiibti, waxaan jeclaaday inaan israacno maadaama aad tidhi cunugayga yarka ayaa la joogaa. Dhib ma laha, markaan suuqa tago video call ayaa kaala soo hadla. Aniisha, waxba ha fikirin. Wax walbo aad jeceshahay aniga ayaa kuu samaynayo. Alaab alaale alaabtaa jeceshahana adiga ayaa soo dooqanaya, video call ayaa ku dooqanaysaa.
Bis aniga muhiimadeeda waxay tahay mustaqbalka canugayga oo kaliya inaan ka fikiro. Haye, waayahay.
Xabiibti, aniga waa sii baxaa, waan soo labisanaa. Insha Allah sidaas ayaa noo balanaa.
Alaabta doonaa soo gado. Aroos aroos iyo alaab aniga xiis maba igu hayaabo marba haddii aan waayo caaqilkayga. Waxa kaliya oo soo jeedaa waxay tahay canugayga mustaqbalkiisaan ku dhisi lahaa.
Haye boqoradeeda, haye, macsalaamo. Insha Allah waa kusoo waca.
Waayahay.
Horta maxaa kalifay inaa igu waladaan? Wixiiba ku fikiray inay ila tartamaan. War xataa culadkayga hadalkuma gaartaan. Af Soomaaliga anaan qoray mudugaanka yaa kusoo dhacan niyada marka maqashacaan. Yaa kaleh dhalinta igama kaftamaan. Wardhaha gelin ciyaal Xamar way igu dhintaan. Dalkan damiya dadba igu wala wicitaan. Aamuda.